Nin kale ah oo Bishnu dhinaciisa ka hadlaya ayuu wuxuu yidhi, Salman Khan saana u buunbuuninoo siinuu yidhi, idinka anaga dembiga uu naga galay dembi yar ma ahan, dembi yar ma ahan. Jawa waxa gaala ah oo gaala xataa ka xun butiista ah way caabudaan deerada madow. Anaga ilaahaynuuba diliyay taagan yihiin. 10 daqiiqo baabuurkiis ku dhex jira. Baabuurkiisana maxaa waaye? Bullet proof waaye, bullet proof waaye. Asagaa Dubay ka keensaday. 10 daqiiqo markuu gaariga ku dhex jiro oo la dhaho alele waa okay, uu soo degaa. Marka Bishnu wuxuu yidhi, idinka sii badiya waardiyayaalka Salman Khan waardiyeynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqosho waxaan oo wanaagsan, Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Fanskayga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad iyo weliba hee cibaado suuban. Ifkeen iyo geerideen Ilaah ma kulmiyo. Halkaad igala socotaan waa channelkiina Sheeko Yar Official oo mar walba Macalin JK uu idin hogaamiyo. Macalin JK haddii soo fadhiisto Bollywoodka wararka ugu waaweyn inuu idin soo bandhigayo ku tashta. Horta su-aala liisoo weydiiyey, su-aashaasaan rabaa macnaha dadka isoo weydiiyeen inaan ugu jawaabo. Dadaa waxay soo qoreen, Macalin JK, beryahan Salman Khan ee arrintan lagu haysto, taariikhda sida ay tahay, ee dagaalka aan ka warhaynaa. Waa sax, dadna qaar way og yihiin dhibaatada arrintan bilowday, kasoo bilaabatay iyo sida ay tahay iyo taxanaa. Dadna ma ogaan, waa sax. Marka waxaan rabaa in aan ogeysiiyo taariikhda halka dagaalka iyo sida ay usoo bilowdeen arrintan Salman Khan lagu haysto oo dad badan dartiisa lagu cunayo, xataa asaga xataa hanjabaad iyo kaale iska arag adiga. Horta taariikhda siday u bilaabatay aa idin sheegaa. Marka igahooda adiga mindhaa 93-da ilaa iyo 94-ta miyaa inta u dhaxayso, Salman Khan iyo kooxdiisa oo filin samaynayaan ayaa waxay aadeen gobol Rajasthan dhinacaas ah. Gobolkaas filin ay sameynayeen. Marka fursadayaal waxaa la helay oo nasiino ah Salman Khan, Tabu. Filimka magaciisa waxaa la yirahdaa Hum Saath Saath Hain ya Saif Ali Khan. Waa la badan yahay adi baabuurkooda baabuuray soo qaateen ayagoo beeraha maraya ayaa waxaa la arkay dayro amaba goodir amaba aylo, sida qof walba uu yaqaano, oo madow, aylo madow ay arkeen ama dayro. Waxaa la yidhi Salman Khan ayaa dayrada madowda weli hal xataa maaha labo uu toogtay. Salman Khan ayaa toogtayaa la yidhi. Marka ninkan lagu magacaabo Lawrence Bishnoi, qoladiisa waxay aaminsan yihiin dayrada madow in ay tahay hooyadooda, ubadkooda aan lala taaba karin oo sharciga u degsan uu yahay in la nabadgeliyo. Kadib arrintii dacwo ayay noqotay, dacwo ayay noqotay. Ugu horeyn Salmaan Khaanaa la baaray, baabuurka meesha uu ka keenay iyo wixii oo dhan. Adiga saldhigaa laisla aaday, saldhigii waa laga garbaxay. Baabuurkii ninkii iska lahaa oo ka kireeyey iyo ninkii geeyey intaba, qolada filimka sameynaysa dhan oo ay soo raaceen, Seif Cali Khan, Salman Khan, Tabu iyo gabar kale ku jirtay iyo laba nin kale. Adiga intooda markii la baaray, adiga waxaa la yidhi dhiigga deerada xataa wuxuu gaaray baabuurka ay wateen.
Salman Khan wuu dacwad baxay, adiga filinkooday dhammaysteen, arrintii waa la soo cusboonaysiiyey. Haddana Salman Khan ayaa diliyaa la yiri. Haddana sidaas ay tahay, macnaha dalka Indiya gudihiisa Salman Khan 5 sana lagu xukumay dayradaas darteeda, 5 sana lagu xukumay, magdhowna waa laga qaaday. Arrintii maxkamadda waxay go'aamisay 5 sano oo xarig ah Salman Khan iyo weliba lacag. Wuu bixiyey, wuu bixiyey. Sheekadii way isku dhammaatay la yiri. Ilaa maba aysan dhammaanine, Lawrence Bishnoi iyo dadkiisaba waxayba dhaheen dalka Indiya anaga waynaga hiilisay, waynaga hiilisay, Salman Khan ayay u hiilisay, anaga Salman Khan maba cafinaynaba. Arrinta meeshay kasoo bilaabatay way soo jiidantay, way soo jiidmatay, way soo jiidmatay. Hadda marka Salman Khan mar la wareysanayay wuxuu yidhi: "Aniga dembigaas ma aana gelin, aniga qori maalintaas ma aana wadanin, bistooladayda xataa aniga ma aana wadanin," uu yidhi. "Sideen wax ku dilaa? Teeda kale xayawaanka aniga waan jeclahay," uu yidhi, waa bahaahim, sideen dayrada madow ku dilay? Wuxuu caddeeyey Salman Khan markii kow la baarayay dayrada, macnaa xabadda waa lagu dhuftay markii la dhahayay, in dayradaas ay cudur u dhimatay. Dadka baaritaanka ay sheegeen cudur inay u dhintay. Markii xitaa haddana sanooyin kadib waxaa lasoo bandhigay xabado inay yihiin. Marka wuxuu yidhi kiiska mar walba dhanaa loo rogoyaa. Saliim Khan mar la wareysanayay, Salman Khan aabihiis, wuxuu yidhi: "Wiilkayga qaladaa lagu haystaa, haddii uu dembigan galay anigaa xukumayo," yidhi, "anigaa u geynayo dadkan, laakiin hala soo caddeeyo. Laakiin waalid anigoo ah oon asaga keliya aana u danaynaynin, waxaan ogahayu," yidhi, "aan cadday karaa wiilkayga baranbara xataa in uu dilo inuusan weligiisa, macnaha haddii waxaas naf lee waayo ku leeyahay iska daa, ha dilina. Marka intuu qori qaato, halna ma aha laba deera hal mar inuu dilo, aniga ma yeelayo," yiri, "aniga ma yeelayo." Barnaamij waxaa la jira Aapki Adalat la dhahayo, macnaha oo barnaamijka maxkamadda ah, oo maxkamadda aana ahayn, laakiin sida maxkamadda lagu su'aalayo waa barnaamij caadi ah. Mar uu fadhiyo Salman Khan wuxuu yiri: "Aniga xukunkeyga waa soo qaatay," yiri, "maxkamadda, anigoo og in aan guulaysanayo, sababtoo ah daacad ayaan ahay, dhibaato ma aana geysanin, dhibaato ma aana geysanin, in aan aniga guulaysanayo, waana ku guulaystay," yiri. "Guulna ma ahanu," yiri, "ciqaab aniga aana lahayn aan soo maray 5 sano," yiri, "lacag waa layga qaaday," yiri. "Intaas kadib haddii sheekadii ay sii weynaatay," yiri, "oo baaritaankii waa dayradii waqtiyaa laga soo wareegtay, waa la duugay," uu yiri, "waa la duugay, waa la soo qufay, lafaheedaa la baari. Macnaha bini aadam baa diila diluu," yiri, "oo kiiska uu soo xirmo, maxkamad ay go'aan ku gaarto, in khabrigiisa la tago, lasoo qodo, amaba macnaha lafihiisa lasoo qaado, la baaro," yiri, "macquul ma noqonayso." Marka Salman Khan wuxuu hadlayaa daacad, wuu iska qoslaa. Qosolkaas Lawrence Bishnoi oo wuxuu ku yahay fadiil la dheereehay camal, waa sii horcoyaa ninkan, dhereg dhacsiyu wadaa, uu yiri. Meel walba oo media ah wuxuu ku hadlayaa, uu yiri, hadallo maataa caleesh ah. Marka Salman Khan uu yiri, ama cirka ha galo ama dhulka ha galo, anaga ma daynayno, anaga hee ma daynayno. Nin kale ah oo Bishnoi dhinaciisa ka hadlaya ayuu wuxuu yiri: "Salman Khan saana u buunbuuninoo siinuu," yiri, "idinka anaga dembiga uu naga galay dembi yar ma ahan, dembi yar ma ahan. Jawa waxa gaala ah oo gaala xataa ka xun, butiista ah, way caabudaan deerada madow. Anaga ilaahaynuuba diliyay taagan yihiin.
U badbaadi karaa? Qof walba suu afka usoo taagi karaa Salman Khan dembi malaha suu u dhihi karaa? Suu u dhihi karaa? Marka horka macnaha inay dadkan Vishnu iyo geenkiisa oo macnaha ama kooxdiisa waa dad awood badan, waa dad awood badan. Xataa waxaa lagu xusaa in adduun weynaha meel walba ay ka joogaan oo dhalinyarta hadda Salman Khan mar weerareen ee gurigiisa ay ku xabadeeyeen, asagii aabihiisa u hanjabeen, gabadha ku jirto aa lagu yiri macnaha markay u yartahay 70 dhalinyaro waay oo Bandra la geeyey Salman Khan si ay u dilaan. Waa la qabqabtay, waa la xirxiray, waa la baaraha lagu leeyahay. Maxaa laga baaraa marka? Siyaasiyiinta qaara Salman Khan la jiro oo saxda ka hadlayaan oo dhaha ninkan maxaa baaris kale lagu celinaa? Nin dhahoy anigaa dhibkaas sameeyey, Salman Khan inuu iga fagtanay macquul ma ahan. Asagoo xabsiga ku jiro dad usoo adeegsanooya, asagoo xabsiga ku jiro dad dilooya. Haddiiba qofka laga haya afkiisa, siyaasiyiinta qaar way qaylinoyin oo la dhahayo anigaa waxaa sameeyey, anigaa ka dambeeyey, ciddii Salman Khan iga badbaadi karta ha imaado, ha iga badbaadiso. Salman Khan waxaa macnaha securitykiisa waa la badiyey. Waxaa lagu yiri markuu meel rabo inuu aado, 3 saacadood ka hore meesha booliska ku hormarayo, ciidamada ammaanka kasii hormarayo, waa la baaraa xaafadaas dhan. Waa la baabuurkiisa markuu yimaado 10 daqiiqo horta baabuurkuu ku jira lagu dhahay, marka soo degayo 10 daqiiqo baabuurkiisa ku dhex jira. Baabuurkiisana maxaa waaye? Bullet proof waaye, bullet proof waaye. Asagaa Dubay ka keensaday. 10 daqiiqo markuu gaariga ku dhex jiro oo la dhaho alele waa okay, uu soo degaa. Marka Vishnu wuxuu yidhi idinka sii badiya waardiyayaalka Salman Khan waardiyeynayaan, anigana waxaan badiyaa dadkii dili lahaayeen. Marka qofka saas u hadlayo dhow anigaa ka dambeeya, waxaan Salmaan Khan nama dhaafe, aniga waa dilaa qofkii dili lahaa aniga waaye. Maxaa la sugayaa? Marka siyaasiyiinta qaar waa qaylinayin. Marka arrintan meel xunay u socotaa. Ninkan haddii la taabto dad badanaa kacayo, waa la baqoyaa. Dowladda Indiya qaar waa baqoysaaba, way iska caddahay. Marka waa arkaynaa arrintan meesha ay ku dambeynayso iyo sida ay ku dhammaan doonto. Wasalaamu calaykum.